Saaxiib yaal, aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waa anigoo Caalina. Waxaan taaganahay hadda buurtii Sheekh bay taaganahay. Marka waan salaamayna saaxiib yaal meel kasta aad joogtaan. Qaybtii kale ee rabeen kusii daro intaan kasii baxayo maxay buurta ayaan sii duuban doonaa insha Allahu tacaala. Namariya. Ceergaabo, Ceergaabo, Burco, Burco waan dhaafaya, waan dhaafaya Burco. Salaamaya. Gaari ma kusoo jiraa? Xaaji, anaa kusii qaadi lahaa, meel baan hayn dee. Insha Allah meel gaadhi waa ku imanaya insha Allah. Namariya saaxiibayaal, sidaad arkaysaan hudheelkan waxaa lai sheegay aan ogaanay in badan uu saa ahaa, isla markaana muddo badan buu saan ahayo. Waxa la fikrad fiican weeyaan. Waxaan arkay hudheelkani maxayday meel qurux badan buu ku yaallaa, isla markaana waxa weeyaan haddii la dhisi lahaa meesha ugu qurux badan la yimaado ayuu ahaan lahaa. Hudheelkan lacag buu kaga dhergi lahaa, laakiin waxaan laga fikirin gabadhada inay halka baarkin ka dhigayaan. Soomaalidu bow booyad bay horta miye. Waxaa iga hortimi booyad shidaal saaxiibayaal. Markaa waxaan diiday inaan gooladda soo gelayso ku cidhiidhiyo. Sidii askartaa lay salaamay, sidaa saasaa lay salaamay. Wo wo wo, odag yaraaye imaka maxay tahay geeliisii weeyaan. Aree iska war fiicanta caanamale geelu. Saaxiibayaal, markaa hodheelkan wuxuu ahaan lahaa hodheel caalami buu ahaan lahaa, dadka oo dhan isugu yimaadaan, laakiin riskiga ka dhalanaya ayaa aad u weyn. Taas anu waan la qaatay fikradda markii la ii sheegay in loo joojiyey sidaas. Marka fikraddaas waxa weeyaan, Soomaalida waa garanaysaan, Hargeysa dhexdeeda aad aragtay iyadoo gabadhadu laamentu iska istaaga dalbanayo screen ama shaah ama cafeteria ka dalbanayo. Marka namariya gaarigaasna dhaafay namariya saaxiib. Marka maadaama ay saa tahay, anugu waan ku waafaqay, laakiin waxaa la samayn kari lahaa waddada haddii uu kharash heli lahaa ninkaasi amaba lala shuraakoobi lahaa oo qaybta ka dambaysa xaggana kasoo laabanay, marka waddada xagga uga laabanayso uu sidan la soo laaban lahaa, oo markuu waddada la soo laabto, ta la soo laabashada maaha, ta kale ee ka dambaysa waxaan idinku tilmaami doonaa, idinku tilmaami lahaa inay istaagay ahayd oo xaggeeda dambe ee halka ka dambaysa ee buurta dooxa hoos marta in la sameeyo oo baarkin laga dhigo oo gawaadhidu halkaa ay wada gasho. Xaggaasna waa adagtay, waayo dooxa lama samayn kara, dooxa weyn haddii la sameeyana quruxdii meesha ay lahayd baa ka baxaysaba. Markaa saaxiibayaal, taasaa iyaduna noqotay hawl kale. Inamariya, haya bina, haya bina saaxiibayaal, inamariya. Maasha Allah, wallaahi inta yara cabsida ah mooyaane ee waxaad noqonaysaa motivated 100%, waxaad noqonaysaa fresh, waxaad noqonaysaa qof faraxsan, waxaad noqonaysaa, waxaad gaadhaysaa halka ugu sarreysay farxadda iyo degenaanshiyaha iyo raynraynta iyo allahuma salli calaa Maxamed, wax kasta oo niyaddaadu doonayso waxaad soconaysaa halkii ugu dambeysay baad gaadhay. Markaan mare saaxiib, safarkeedna iska sii wadanana. Hal qof ma garaacin, cid uma sheegin, muuqaalka xataa si yaroo dhuumaalay si inaan soo duubanaya la moodaa. Waxay soo gaadhnay 10 kilomitir baan soo socday marka dogii 10 kilomitir. 10-ka kilomitir maxayday, waxaan eegi doonaa 2 kilomitir oo kalena Sheekh ku gaadhno.
2da kilomitir markaa waxay noqonaysaa 100% sax kilomitirka la saaray magaalada Sheekh ilaa iyo Hudisa, Hudiisa, Hudiisa. Marka Hudisa, Hudiisa weeyaan. Marka saaxiib aalna Mariya, saasaan samayn doonaa insha Allah. Isla markaana waxaynu joogi doonaa haddii suurtagal noqoto Sheekh baan muuqaal iyo hadhan ama Sheekh ma jire, muuqaal iyo hadhan Sheekh ma jiro, laakiin dadkaan soo wareysanaya, maqaaxiyaan tegaya, sayladaan tegaya, dadkaan soo wareysanaya, muuqaal yaroo sare waa ka duubaya. Marka saasaan deedna kaga bixi doonaa. Waxaa isla galabnimadka ka bax oo iska dawga soo mar oo buurta biyihii inay sooma dhicin biyo oo sababta raba mu helin maalmihii oo dawga soo go-an baan ka tegey. Dawga maaha, maxay durdurkii. Markaa baluu sheegayna insha Allah. Waxaan filayaa in xilligii saytuunka weeyaan, beerihii saytuunkan si dhex maraya, wixii aan ka soo cuni karayo ayaan ka soo cunay insha Allah. Marka ina mariya bridge ka yar. Allah hayaay, Allah hayaay, baan soo hayaay, Allah hayaay mise Allah hayaay. Waxa weeyaan nimankan ama China haadaan ama gumaystihii meel xilligii joogi jira halkan ha ahaadee, waxaad moodaa siday u fikireen, siday u dadaaleen. Halkan waxaa kasii fooraraba maxaynayo gaadhiba. I can't believe. Waa guri, waa buul yar na buul halkan maxaa looga dhisay? Marka waa beertan waa guri yaroo soo jeeda waan yaabe. Se u dhiseen maxay bridge-yada, sida u dhiseen waddada, waxaad odhanaysaa waa waali cas. Innagu maxaynu weli ula keeni weyne, ula qabsan lanahay? Guriga yar mar kasta ka soo mara, maasha Allah baan dhahdaa. Wuxuu degan yahay meel yaro view qurux badan, dhirtii muu jarin, dhirtii wuu daayey. Saas oo kale buur yaroo cagaaran 24 hours. Markay barwaaqada dadaa ogaan lahaydeen meeshaas, mar baan imanaya barwaaqo tahay oo faduul baan u geli cunaya inaad waxaan rabaa inaad sawir iskaga qaado halkaa. Hadduu Ilaahay suurta geliyo waa arki doontaa, waan samaynaya. I will do, I will insha Allah. Wallah 57 kilometer, 57 kilometer ilaa Burcamiya ma eeginba boodhka magaalada. Maanta dhan maxay Allahu akbar ya laa ilaha illa baan soo dhex maraynay. Boodhka waxa iga horeeya alxamdulilah, waxa weeyaan alxamdulilah ma hey hey hey, doofaar baa laga yaacaya, doofaar. Hey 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 hey, doofaar, doofaar diqle. Wallaahi ma cararayo. Waxa weeyaan alxamdulilah, waxa weeyaan alxamdulilah bridge-keedu Ilahay nabadqab naga saaray xagga shan, alxamdulilah waa usii jeeday. Markaa Mariya saaxiibayaal, yaa salaam, yaa salaam saaxiibayaal Mariya. Waxa weeyaan marka aad hawl aad islahayd aad qabatid, farfarxad farxad ma dareentaa yar rayn rayn. Marka hawl aad islahayd aad qabatid aad qabanin ee xoogaa kugu yaro kula meeraysato, ma dareenta yaro cidhiidhi iyo maxaa qaldan horta mise adunbaa arkay miya? Markaayna Mariya saaxiibayaal, waxaan tegaynaa insha Allah tacala magaaladii soo galay. Controlki weeyaan, controlki, yes. Waan xasuustay jaamacadda ay xasuusiya, jaamacadda ay xasuusiya, jaamacadda. Assalaamu calaykum. Waryaa iska war. Ya baarkan u qaadaa yow baashu lukeeta leeda baarkanka marka gala way dhacdaa. Dhowr jeer bay la dhacdaa, waan ka baqdaaye. Dhowr jeer bay la dhacdaa baarkanka oo dhagxaantay siibataa, ma ogtay? Xaggan aad xaggan istaagay sida baxay bay makee waan yara farsameeyo, reefas baan ku baxay, ma ogtay? Taayirkeeda hore yara carara, anigaa baxay saaxiib, baarkanka anigaa u baxay.
Ilaabay bacdi waan kaa saaray. Bacdi waan kaa saaray. Nobel jeegarayo deedna fasaxaan ka gaadhsiiyey ilaa Cergaa baan socdaa. YouTuber baan waxna way duubmaya, kamaradii way socotaa, kamaradii waa tan ku xidhan, waanta labadan baa ku haa way duubmaysa. Dib waxba waxaan ugu talagalay inaan safarkayga inaan safety. Kantaroolkii baan kasoo baxay, wuxuu igu yidhi iga jooji kamaradda intaan ku baadhayno. Deedna waxaan kula ninkaasaan ahay youtuberka. Deedna wuxuu yidhi waa mahadsantahay. Markii dambena waa la soo daayey. Marka ina mariya saaxiibayaal, jaamacadda maan u baahanay inaan duubo. Waata jaamacaddii waxaan u baahanay, jaamacadda waxaan u baahanay saas oo kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Heday meelo gaara sida iskuulkii oo kale. Waxaan u baahanahay dariiqada oo aanan wax badan ka duubin. Waxaan garaaci doonaa hadduu la dhahdo cid dowladda hoose ka mid ah, saasaan rajeynaya insha Allah. Muuqaalkeennii saaxiibayaal, dawga ilaa iyo ama Hudisa ilaa iyo Sheekh dawga ku jiray, muuqaalkan waxaan rajeynaya inuu intaa noqon doono. Waxa ugu badan waxay ahayd in dhulka daawano, isla markaana aynu bal eegno maxaaday in ay ku qurux badan tahay mootada iyo inay ku qurux badan tahay gaadhiga. Anugu 80% waxaan siiyey mootada qurux badan, safetyga iyo riskigeeda iyo mooyaane, laakiin sida kale waxaa qurux badan daawasho ahaan. Aniga indhahayga waxay qurux badan mootada saa waxaan daawanaya 180 degree baan intaa hore iga horeyso dhammaan eegaya 180 degree iga dambeyn maraya haddadaan kala socdaa. Marka 360 waxa weeyaan derajo ama degree ayaad maxay markaa arkaysaa, kamaradaasna intaan lag bay arkaysaa. Marka saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Waxaa maxay kale oo ay tilmaamaysaa dhulku inuu nabad yahay, safe yahay. You can travel by anything, either camel or horse or bike or motorcycle or car, you can travel. So the country is safe totally. Ingiriisiga waa marta soo maaha. Intaana waxaan tusaynaa geeladan dheeraya, geeladan kiima halkan kaga imi dawga kusoo dhaafayay halka yar lagu nasto. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rajeynaya inaan intaa kusoo koobi doono. Haddii ay suurtagal noqoto, Sheekhna waxaan joogi doonaa 24 saacadood. Sidaasaa aniga ila fiican. Balina mariya insha Allah. Gaadhigaas bele geela mu ixtiraamin, ragga mu ixtiraamin, wuxuu soo cararay, orod buu kusoo dhaafay, hadna halku maraya bale haadkii kala maraya.
Turn left carefully.
Xaggan adhi baa soo socda, xaggana waxaa soo socda, xaggana waxaa soo socda, xaggana waxaa soo socda geel. Marka xoogaa intayna dhaafay waan iska sugnayn noqonaysa. Waxaan eega gabadhida kale inay istaagaan iyo in kale. Nin waxaan sidi geelo iska socdaan baan sidoo waxaan deedna door bid halkan ereeriyi lahayn ama didi lahaayeen ha inay iska socdaan, deedna inuu iska eri taagnaan xoogaa kulle way laabanayaan markay xoogaa socdaan. Saaxiib, markaa aad ba mahadsantihiin. Adhi baa iyaag maraya.
No, waxaan ka yaabay wankaa baleeg qoob buu yeeshay dheer, raafkii oo ku baxay, buurna wuu joogaa. Haw, sidee baa u dhici kartaa neef buur jooga? Neef buur jooga sidee bay u dhici kartaa inuu raafkaa ama qoobkaa dheer yeesho? Adhigaa wadaa? Ma adhigaad wadaa? Ah. Iskuulkan soo kama hayn? Haa, iskuulkan waxaa ka soo baxay dhalinyar fara badan. Iyagoo berigii waxay iga dhigi jireen meel ka fog magaaladii. Berigaa magaaladu mise ma fogey? Wareere, ma form one kii baa mise form four kii baa tihin? One kii baa tihin mise four kii baa tihin? Ya, form three baa tihin. Waa secondarygii soo maaha? Sheekhee caanka ahaa, rag badan oo ka soo baxay oo aan saaxiib ahaan jiray ayaa jiri jiray. Rag badan magacaabi maaye, maxay Siciid iyo Cabdalla Khaliif iyo yaa kale ka mid ahaa talo reer Sheekh. Waa bal nimankii iyo Cabdikariin Cismaan Mooge yaa kale ku daraa. Waa bal soo sheeg sheega rag yaa ka xasuusan dadkii hore, yaa ka xasuusataan? 2026, 2027 baa qalin jabinaysaa soo maa? 27-ka. Qaar baa laga yaabaa in 2007-dii qalin jabiyeen, 20 sano ka hor. Qaar baa laga yaabaa inay qalin jabiyeen, ha, waxaa laga yaabaa qaar inay qalin jabiyeen 2000 laftigeedii, 27 sano ka hor. Marka maxay leedihin dadkii hore ka baxay? Maxaa fariin u diraysaa? Anuu mee reer Sheekh maan ahayn, reer Hargeysaan, Hargeysaan ka baxay. Maxaa fariin u diraysaan dadka? Halkii mar haddaa la dadaala, waxaa lagu yaqaanaa aqoon, weliba niman tafa weyn nimankaa hore. Idinkana waxaa laga rabaa sidoo kale inaad noqotaan. Hay dhah, waa idinkaa ariyaad isku ka dhigtaa. Magacii? Cabdidheere. Cabdidheere waa dugsi hoose dhexe. Galaaskee baa tahay? Five baa tahay. Adoo intaa lago yar wallaahi maad fiican tahay. Marka hadda kule kaa uulaanahay. Ha, aan salaamaya saaxiibdi. Waxaan duubi doonaa magaalada Sheekh markaan nimi, iskuulka haddii suurtagal noqoto, jaamacaddaas. Saas oo kale waxaan duubi doonaa xaafadda Dariiqada, xaafad aad u cajiib ah. Waxaan duubi doonaa haddaynu ku nagaano xaafaddii hore ama halkii ugu qadiimsaneed Sheekh ka bilaabantay. Saddexdaas haddaan duubno, waxaan ka maarmaynaa inaynu tagno Durdurkiian soo eegno, islamarkaana waxaan ka maarmaynaa in aynu tagno meelo kale. Waxaan ka fikirayay in aan tago Calaaculle, waddadiisa adag, laakiin haddana waxaweyaan waa la tegi karaa. Isboorka si aan ku darsanno waddada, waxaan filaya inay tahay waddada looga leexdo dariiqada ay tahay waan filaya. Haa, anteenka agtiisa soo maa? Iisoo sheega reer Sheekhow. Halkana waa halkii magaaladii xaafadii hore, xaggana waa xawaalihii. Hargeysa iyo Berbera dhexdooda wax mooto oo ka shaqeeya ma jirta, mid iska marta mooyaane. Walla may Dacarbudhuq may ka shaqeyn.
Sheekh marka la yimaado ilaa Burco ayaa maxay geela xagga masayladii ba, xagga masayladii ba, xagga masayladii ba, beer ba aniga waxaa tima geel daaqaya, are timo geel daaqaya. Waxaan ka yaabaana geela lagu xareeyey oo dayar isna uu daaqaya buu ka dhigayba. Wallahi meel hore cidlaba lagu ayuu daaqayay. Gaadhiga yaro taksi ahaan buu ka shaqeynaya magaalada miya? May wuxuu guraya markaan soo dhaafaya dad. Saaxiib yaal, waan soo galay magaaladii. Waxaan u jirtaa magaalada Berbera 72 kiilo, 72 kiilo bay u jirtaa. Maxaa ka jira dowladda hoose maanta? Nama dowladda hoose maxaa ka jira? Dowladda hoose maxaa ka jira talo? Maxaa la qayminaya? Hal cid oo ila hadasho wallahi, hal qof oo ila hadla idhaahda ardaa.
Turn left carefully.
Iska soco adeer, iska soco, iska soco. Maxaad u socon weyday? Adaa kaa istaagay marka horan kaaga deg waddada. Wallaahi waddada dhex maraysa waxaas ka nixin. Bajaaj salka taagantay marka waddada heedkeena soo gashay.
Turn left carefully.
Iyo waxaas baa